Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlaa, anigoo ah duqii magaalada Dooxa Dheer, baahiyaha asaasiga ah oo halka ka jira. Baahiyaha asaasiga oo halka ka jira wax aan haddan koobi karo maaha. Tuuladanu, magaaladanu magaalo weyn weeye, waa 8 jirsatay baan u malaynayaa. Baahiyihii asaasigaa ugu horrayn horta ateeno male. 3000 oo lambar baa aaggan tuuladan iyo aaggeedan laga isticmaalaa oo lagu haystaa, lama heli karay ku jiraan. Ateenada hawada waa ateenada waa ka maqan yihiin, ateeno male. Ateenada qolada Golis waxaanu leenahay dee tuulooyin ka yaryar ama haddii ka dakhli yaryar madanow dakhligay ku xisaabtamaan Golis baa waxaa loo taagay bire loo taagay. Waxaanu leenahay cabashadayada tixgeliya. Tuuladanu waxaanu u baahannahay bir ateena ah ugu horrayn horta. Taasi qodob weeye. Qodobka kaleeto oo labaad, tuuladanu biyo male oo waxay u baahan tahay riig, oo cabashadaa waxaanu gaarsiinaynaa wasaaradda biyaha, macdanta iyo biyaha oo Puntland. Waxaanu ka rabnaa riig in biyo loo sameeyaa meesha. Wax la yidhi baran biyo lahayn bar maaha. Tan kaleeto, caafimaad male oo MCH male, oo hooyada halka ku xanuunsata ama waxaa loo qaadaa Ceergaabo ama waxaa loo qaadaa iyadoo waddo rafa lala sii maraayo degmada Badhan baa loo qaadaa. Waxaa laga yaabaa intay waddada kusii socoto, sii socoto oo waddada ay kusii jirto inay rafaadkaa ay kuba dhimataaba. Marka waxa weeyaan waxaanu rabnaa oo wasaaradda caafimaadka aanu ka rabnaa in MCH naloo dhiso, oo haddii hooyada iyo xaruntii hooyada iyo dhallaanka in halkaa nala ka saacido, MCH naloo dhiso. Guri martiyeed male. Iskuulkan inaynu joogno wuxuu dhisan yahay haddan 4 sano. Waxbarashadiisa macallimiinta waxa bixiya, gunnada macallimiinta, mushaarka macallimiinta dadka degaanka baa bixiya. Wax waa lagu bartaayo, waa furan yahay, laakiin wasaaradda Puntland arrintaa nagama saacidin. Wasaaradda waxbarashada oo Puntland arrintaa iyana waa ula cabaneennaa. Waxaanu leenahay war arrintaas, war haddee waad ka seexateen oo tuulada Dooxa Dheer waa ka seexateene, qoladiina wasaaradda waxbarashada, war dee arrintaa naga saacida.
Warka dee waxaa sheegay maayarkii. Cabashadan marka u horeeya aad iyo aad ateena xumaanu la liidanaa. Waa laydin sheego ilaa kolley dhowr kun oo moobal baa meeshaa ka shaqeeya oo Golisa. Anigu waxaan ba yidhi dadku waa iga diideen, war shirikadaa kale aan la xidhano oo Golisna ka badaaya bixaqiiqatan, waayo dee naafacun baynu ku qabtaan, waxna inooma qabtaan. Taas taa weeye, waa layga diiday. Hadda waxaan leeyahay Golistii haddii waxeedu ay dhab tahay, birtii baa laga rabaa ateenada ahayd. Taasi taa weeye. Haddii la waayo dee shirikadu waa badan yihin. Taana intaasaan kaga gudbaya. Tan kale anina waa ka jirtaa oo riig ma leh. Beeduhu 8 saacadood bay biyaha u socdaan. Muqaraq baa ma maqashay? Muqaraq waa iska muqaraq oo kale. Marka waxa weeye dowladda Puntland waxaanu leenahay anagu dowladda Puntland aad iyo aad mahad baanu u celinaynaa, waa dowladdayadii, laakiin waxba daryeela kama hayno markaan xaqiiq ka warrano.
Baahida aanu qabno duqii magaalada ka soo sheekeeyey, inkastoo baahidu ay badan tahay oo qayb uu dhaafay. Qaybta uu dhaafay waxay tahay daryeel. Daryeel magaaladu waa magaalo haddeer 8 bay jirtay, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waa 8 jir. 8-daa sannadood wax nala qabta oo Puntland ah oo nala qabta oo wax noo qabta ma arag.
Sidaa odayaashu ka soo sheekeeyeen, baahiyaha yaalna Ilaahay baa dabooli kara, bini aadam waxba ma qaban karo. Ilaahay baynu u shukrinaqaynaa inuu ina ka saaro. Ilaah weyn oo waaxid aynu weydiisanaynaa inuu ina ka saaro, bini aadamku waxba ma qaban karo. Dadka dee inuu cabanayna Ilahay idinkii waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay inoo sakhiro maamulada. Marka wax dhibaatahay ma jirto, insha Allah way iska hagaagaysaa. Cabashaduna dee waa in adigu la tixgeliyaa oo si fiican maamuladu u tixgeliyaan.